Halkaasaad nagala socotaan kheyrtana daawanaysa waa SBC. Warkeena oo Garowe idinka imanaya ayaad daawanaysaan. Gaadiidleyda ka shaqeeya magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho ayaa waxay joojiyeen socdaalkii ay ugu kala gooshi jireen labadaasi magaalo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdifataax Saki.
Shacabka yaan cadowga lagu darin inuu cadowga noqdo.
Gaadiidleyda isticmaasha wadada isu xirta magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho ayaa saakay gabi ahaanba joojiyey safaradii magaalooyinkaasi ay isu goosi jireen. Sababaha dhaliyey hakinta rakaabka isu gooshi lahaa magaalooyinkaasi ayay iskaashatada gaadiidleydu ku sheegeen in isbaarooyin badan lasoo dhigay wadada isu xirta magaalooyinka Jowhar iyo Balcad, si sharci darana lacago looga qaado. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan Hirshabelle ayaa horey u shaaciyey in la mideeyey canshuuraadka laga qaado gaadiidleyda isticmaasha wadada isu xirta magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho. Waxa ayna gaadiidleydu sheegeen in hadda isbaarooyin hore lasoo dhoobay wadada isu xirta magaalooyinka Balcad iyo Jowhar, taasi oo dhalisay in saakay gebi ahaanba la hakiyo safaradii gaadiidku ay ku tagi lahaayeen magaalada Muqdisho. Ibraahim Islow, guddoomiyaha guddiga gaadiidleyda Shabeellada Dhexe, ayaa sheegay in shaqo joojintaani ay sii socon doonto ilaa laga qaado isbaarooyinkaani lasoo dhoobay wadada isu xirta magaalooyinka Balcad iyo Jowhar.
Waxaan ka cabanaynaa madaxda gobolka iyo madaxda Hirshabeelle, annagoo ah gaadiidleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ka shaqaysato, ahna guddoomiyahooda u ah Ibraahim Islaaw. Waxaa dhibka noo haysto waxaa ka koowkee madaxda hadda kahor amar nagu siisay, waxayna siisay, waxayna dhahday lacagta waa la mideeyey, askarta lacagta hal meel ku shuba. Amarkooda waa qaadan, waa dhiibnay, dhowr jeeraan u dacwoonay, askarta waa soo noqnoqotay, way soo noqnoqotay. Dhibka ugu weynna wuxuu naga haystaa guddoomiyaha Balcad iyo xogeyihiisa, labadaasna dhibka nagu haysto. Shan isbaara u taalo, shanta isbaar haddaan ka dacwoonay qof wax nooga qabato waa weyn. Shanta isbaar anagoo lacagteeda dhiibayna oo maamulkan lacagta naga qaaday, haddana saaka waxaa soo korortay anagoo shaqayseeno 4 3 sac marka la gaaraa baabuurta saaka baxday, waxay dhahday waxaan safarnahay meel la dhahayo Isgoysii Goolle ee Balcad. Wayna soo waceen madaxda, waa wacnay guddoomiyaha, waa wacnay guddoomiye ku-xigeenkiisa, waa wacnay nin la dhahayo Daar maxaa kaantasna oo u eh xagga xisaabiyahooda, waa wacnay, wax taleefon naga qabto weyn. Anagana waxaan go'aansan inaan baabuurteen iska xaraysano maadaama
Ganacsatada ka shaqeysa khudaarta magaalada Muqdishona u iibgeysa ayaa maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ku eedeeyey inaysan ka warhayn xaaladda wadada isku xirta magaalooyinka Balcad iyo Jowhar, oo ay sheegeen in ganacsatada lagu dhibaateeyo.
Waxaan ka caddaynaa inayna meeshaan wax mas'uul ka aba aysan jirinba. Saasaan mas'uuliyad maaha. Annaga waa dhibaataysanna maanta, waa tiraa Muqdishoaan rabnaa, qudaaraan wadanaa, gaari aan raacnaan la'naa. Dhibaatada waxay ka socotay dhowr isbuuc lagu baaranaya Muqdisho ilaa dadka ka soo tegay. Waxaan xasuustaa dad tacsiyo u socdeen oo lagu dhacay isbuuc dhaway, teleefanadooda iyo waxoodii laga qaateen. Hayaa ka mas'uula meeshaan? Waa guryahooda jiijiifaan, shacabkana waa dhibaatooda haya. Mas'uuliyad waxaas lama yidhaahaan dhihi lahay ani taasaan maba cabsaa, ilaahan ka cabsanaa, ma fahantay? Marka shacabka yaan cadowga lagu darin inuu cadowga noqdo.
Dadka shacabka baabuurta raacaya saakay afar baabuur oo rarneed waa nagala soo dejiyey. Marka shicibkii beesidii waa u xamili waaye.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa horey u shaaciyey inuu mideeyey canshuuraadkii laga qaadi jiray gaadiidleyda isticmaalaha wadada isu xirta magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho. Waxaase haatan arrinkani uu noqonayaa mid ka bedelan go'aamadii horey ay u gaareen si wadajir ah maamulka gobolka iyo maamulka Hirshabelle, laguna mideeyey canshuurta guud ahaan. Cabdifataax Axmed Maclow, warbaahinta SBC, magaalada Jowhar.